Xogayaha Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka ee Dowladda Deegaanka Soomaalida, Sheekh Maxamed Cali Yuusuf, oo aan ku booqanay xafiiskiisa, ayaa ka warramay in gudashada xajka sanadkii tegey inuu deegaanka Soomaalida uu galay kaalinta koowaad deegaanada dalka dhanka u diyaargarowga. Waxa uuna tilmaamay inay sameeyeen qorshayaal lagu yaraynayo dhibaatooyinkii soo gaadhi jiray xujayda.
Marka koowaad Ilahay baa mahad iskale subxaanahu watacaala ina soo gaadhsiiyey wakhtigan bishan, waa bishii Rabiicu Lawal ama bishii Mawlid, oo kolley nabiga dhalashadiisa salawatu ullahi wasalaamu calayhi aan inta badan dadku inay xasuustaan loo baahan yahay. Bulshada markaa marka koobaad in bishan looga faa'iideeyo siiradii nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh dadka iyo waxyaalihii khayrka ahaa iyo akhlaaqiyaadkii nabiga, xuquuqdii nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi ayaan dadka ku boorinaynaa guud ahaan deegaanka Soomaalida iyo dadka muslimiinta ee Soomaaliyeedna daawanayaba. Intaa kadib barnaamijkan waxaan u fadhinaa ama aan rabnaa inaan halkan ka soo jeedino ama bulshada aan la wadaagno qorshihii xajka sanadkii hadda lasoo dhaafay iyo qaabkii uu fulay iyo waxyaalihii innaga ka Soomaali ahaan si gaar inoo khuseynayey, wanaagyadii uu lahaa xajku, waxyaalihii uu xajkani yacni kaga wanaagsanaa ama kaga fiicnaa xajajkii hore ee sanadihii horena soo maray, iyo waxyaalihii caqabadaha ahaa ee iyada laftooda jiray ee in la saxa u baahan baan hadduu ilaha yidhahda iftiimin doonaa. Xajku si guud sanadkii lasoo dhaafay wuxuu ahaa yacni sanadihii lasoo dhaafay markii la eego ee la xajin jiray sanadka ugu fiicnaa bay ahayd. Si guud sanadka ugu fiicnaa xagga macnaha wanaagga iyo iijaabiyaadka sanadka ugu fiicnaa buu ahaa, ugu adeega fiicnaa markii la eego, gaar ahaan innaga bulshadeena Soomaaliyeed markii la eego ugu adeega fiicnaa buu ahaa. Guud ahaan dadka xajka lacagtii shubay sanadka waxay ahaayeen 2703 qof ayaa lacagtii shubtay, laakiin dadka qayb ka mid ah oo tiro ahaan ilaa 60 iyo dhowr qof ah, 70, 60 ilaa 70 u dhaxaysa ayaa xajkii ka baaqday. 60 ilaa 70 inta u dhaxaysa baa xajkii ka baaqday. Siyaalo kala duwan bay uga baaqdeen, amba baasaboorkii oo loo diiday ha noqdo, dadku lacagta waxay shubayeen iyagoo baasaboorkii qaadanin, ama baasaboorkii oo loo diiday ha noqdo oo siyaalo kala duwan macnaha u waayey, ama xanuuno ku yimiday iyo caqabado ku yimiday ha noqdaan, ama fiisadii waqtigii loogu talagalay baasaboorka oo kasoo daahay ha noqdo, oo baasaboorku intuu kadib dhacay kasoo daahay ha noqdo, ama dad lagaba yaaba de inay baasaboor un raadinayeen oo xajka iyo barnaamijkiisa programkiisa inay aada ugu jeedin ha noqdaan. Aduu dhinacyo kala duwan markii la eego dad 60 ilaa 70 u dhexeeya ayaan xajkii dadka isagaa aadin. Marka intii kasoo hadhay ayaa xajka aaday. Dadkaasi nidaamka ay xajka sanadka ku aadeen nidaam aad iyo aad qurux badan buu ahaa. Bilowgii hore dadka qiyaas ahaan waxaa bilaa baasaboor ahaa dad kun iyo dhowr boqol, 1400 iyo 300 inta udhexaysa dadkaas baa bilaa baasaboor ahaa isdiiwaangelintii hore. Marka markii la dadaalay laamaha ammaanka iyo xafiiska migrationka iyo xafiiska golaha arrimaha islaamka isla dadaaleen, dad ilaa 1400 oo qof ah ayaa baasboor loo soo saaray oo xajkii sidaa ku aaday. Marka dhanka baasboorka sanadka aad buu u fiicnaa, yani qolyaha migrationkuna si fiican bay noola shaqeeyeen, hay-adahan kale ee nabadgelyaduna si fiican bay noola shaqeeyeen, si guud xukuumadda si fiican baan uga wada shaqaynaynay. Xafiiskuna dee ka mid buuba ahaa oo shaqada si toosa ugu jiray, migrationka si caadi oo la shaqayn jiray. Migrationka dadka joogayna dad aad iyo aad noola shaqaynayo oo si gaara xafiiska ula shaqaynaya bay ahaayeen. Taas sababteed bay dad aad iyo aad u badan, kala badh ku dhow dadkii tagay xajka ayaa helay baasabooro, oo macnaha baasaboorro ayna markii hore haysanin ku tagay xajkii. Taasi dhankii baasboorradii bay ahayd. Dhanka kale ee brosesyada kale ee la marayeyna aad bay u fiicnaayeen. Sanadka mudnaanta uu lahaa waxaa ka mid ahaa, markaan eegno dhankan Jigjiga iyo deegaanka markaan eegno, kow, goobaha diiwaangelintu way ka badnaayeen sanadihii hore goobihii diiwaangelinta jiray. Sanadkii hore hadda kii hadda lasoo dhaafay kii ka horreeyay oo kale, hadda Jigjiga oo kale ayuu hal sayd ka jiray, hal sayd oo Jigjiga ayaa lagu shaqayn jiray. Laakiin sanadka hadda lasoo dhaafay laba sayd oo kale oo midna Goday yahay midna Mooyaale yahay ayaa deegaanka u shaqaynayay. Sidaa daraaddeed ayaan markii la dhaho ka qoomiyad ahaan markaan idhaahno deegaan ahaan waa laga yaabaa inay deegaanka Oromiya oo kale dee dad kala duwan baa jooga, marka waa laga yaabaa inay naga dad badnaadaan. Laakiin ka deegaan ahaan markii la yidhaahdo, ka qoomiyad ahaan markii la yidhahdo, yacni dadka ugu badan ayay Soomaalidu ahaayeen sanadka.
Saydashaasi si isku midabay u shaqayn jireen, wayna u sinaayeen xafiiska federaalka, way u sinaayeen. Yacni nidaamka shaqada iyo markii la dhaho xidhiidhka guud, isku si baa loogala xisaabtamaya ama isku si bay u shaqaynayeen saydasheenna kala duwan, dhammaanna federaalkay ku xidhnaayeen. Laakiin nidaamka wada shaqaynta ee xagga deegaannimada ahaa annaga gaar noo ahayd oon macnaha ka wada shaqaynaynay, dadkana diiwaangelintooda aan iskaga xidhnayn iyo wixii xogtooda. Dhankaasi dhanka boosaska iyo saydasha kala duwan bay ahaayeen. Dhankaas marka waxay keentay in fudayd fara badan oo sanadii hore dadku ay Jigjiga uun dee kusoo wada iman jireen inay kala fududaato, oo dadkii fogfogaa ee meelaha shishe ka imanayay ee laga yaabo iyagoon sooba gaadhin inuu xajkii iyo programkiisi ka xidhmo ayaa si degdega isuga diiwaangelinayay goobihii u dhowaa ee laga hirgeliyey isla macnaha programkii Jigjiga ka jira oo kale. Sidaa daraaddeed dadku si raaxa ah oo aad iyo aad u qurux badan ayay isku diiwaangelinayeen, xajkana barnaamijkiisii macnaha uu ku hirgelay. Waxyaalaha mudnaanta leh sanadka waxaa ka mid ahaa ka deegaan ahaan fiisadii iyo tigidkii oo sanadkii hore lagu rafaadi jiray, oo labada shay oo ugu rafaadka badan ah. Si guudna xujaydeenna saddex arrimood baa aad u dhibi jirtay. Saddexdii arrimood ee ugu dhibka badnayd ee xujayda dhibi jirtay, saddexdiiba sanadka Ilaahi subxana wa tacaala wuu fudaydiyey. Midii kan baasaboorka buu ahaa, baasaboor qaadashada ahayd, oo dadkeenna 60% ama 70% dadka xajka ka baaqday baasaboor la'aan bay uga baaqan jireen. Sanadka markaa dad aad u yar baa dadkii codsaday baasaboorka, dad aad u tiro yar oo tiradoodu ayna 20 dhannayn ka hooseeya yaa baasaboor waayey dadkii baasaboorka codsaday. Taa markaa guul bay ahayd oo dhanka baasaboorka fudayd baa yaa ka jiray sanadka, in aad yacni loogu dadaalay. Qodobka labaad ee dhibka ku hayn jiray fiisadu ahaan jiray, yacni fiisada iyo tigidkana aan raaciyo. Qodobka saddexaad oo tigidka ahaa, labadoodaba waxaa loo tegi jiray dadku halkan Jigjiga way ka tegi jireen, Addis Ababay tegi jireen si ay fiisadoodii iyo tigidkoodii u helaan. Markaasay hotel degayaan. Qofku markaa transportationkii uu ugu talagalay iyo wixii nooli ahaa ugu talagalay inuu ku tago waddanka dibaddiisa uu xajka ku aado, Addis Ababa ku isticmaali jiray. Yani waxaa laga yaabaa qofku 10 habeen ama 20 habeen inuu hotel deganaado, kadibna hotelka wax alla wixii uu watay uu kaga dhammaado. Qaybo ka midina ay kuba waayaan fiisadoodii, tigidkoodiiba, iyaga oo dhammaystay kharashkoodii iyo waxoodii iyaga dhammaystay. Taas marka caqabad bay ahayd. Saddexdaa caqabadood oo ugu daraa oo bulshadeenna hadday rafaad ahaan noqotay, hadday dhaqaale ahaan noqoto, labadaba yani ragaadin jiray, sanadka waa laga bogsaday. Fiisadii iyo tigidhkii waxaa loogu daabacayay dadka halka ay joogaan. Ka Mooyaale jooga Mooyaale loogu daabacayay, ka Goday joogana Goday baa loogu daabacayay, ka Jigjiga joogana Jigjiga loogu daabacayay. Qof waliba isagoo oo baasboorkiisii, tigidhkiisii iyo fiisadiisii wata oo isugu dhex jiraan, wixii nooli ahaa watayna watay ayuu tegayey. Halkaa habeen ee uu Addis Ababa sii joogo kaliyuu joogayay, kadibna waa kasii soconayay. Nidaamkaas baa ay kaga tageen. Marka fudayd aad iyo aad u badan ayaa ka dal ahaan iyo deegaan ahaan intaba yaa sanadka ka jiray barnaamijka xajka. Waxyaalaha wanaagga leh ee sanadka jiray waxaa ka mid ahaa, macnaha sida fiican loogu riyaaqo, in bulshadii xujayda ahayd ee xaggan ka tegaysay aan tiim tiim isugu xidhnay. Tiim tiim baa la isugu xidhay, yani koox koox baa la isugu xidhay. 40 40 qof baa xujaydii dhanneed la isugu xidhay. Hal qof oo leader oo hogaamiyana waa loo sameeyey. Halkaa qof ee hogaaminayana waxaan u shardinaynay kow inuu yahay qof aqoon diineed wax ka leh. Haddii una aqoon diineed oo badan lahayna, qof xajka horey usii arkay oo waayo araga inuu yahay ayaa loo shardinayay. Marka guulaha in ay xajkii sanadka uu geedi socodkiisu fiicnaada keenay bay ka mid ahayd xujaydu iyagoo isku wada xidhan oo tiim tiim isugu xidhan oo halkan ilaa Maka intay ka tegayeen isku wada xidhan in ay macnaha lasii qaado informationkooda iyo warkooda iyo xogtoodana. Waxaa laga qaadi jiray ama laga raadin jiray qofka leaderka ka ah ama hogaamiyaha ka ah ee kooxda ayada. Qaabkaas bay ku tageen. Waxyaalaha mudnaanta leh waxaa ka mid ahaa sanadka xajka in bictadii guud ama dadkii shaqaalaha ahaa ee guud ee Etoobiya ka tegi jiray sanadihii hore inay Soomaalidu raacaan mayna dhihi jirin. Soomaalidu xataa dadka ka tagaaya iyagoo iska xujay ah oo baasaboorada dhaxa lagaga qaaday ayay tegi jireen. Sanadka markaa mudnaanta gaarka u lahaa waxaa ka mid ahayd in aan raacnay xujaydii, yani shaqaalihii Etoobiya horey usii tegay inaan raacnay annagu oo deegaankeenu uu raacay oo ka mid noqday. Kadibna guryihii la diyaarinayay ee Soomaalida, goobihii loo diyaariyey inay noqdeen Soomaalidu dabcan dee qolada koowaad bay ahayd ama falaytyada koowaad, duulimaadyadii koowaad Soomaalida lahayd. Yani 8 ilaa 9 falayt oo ugu horreeyey Soomaalida lahayd. Soomaali unbaa duulaysay iyo dadka macnaha Soomaalida raacsan ee ka agdhadhow ayaa duulayay. Marka inay helaan goobihii istiraatiijiyadda ahaa ee ugu fiicnaa inay helaan Soomaalidu, waxayna ka mid tahay waxyaalaha Iijaabiyaadka ama wanaagyaha ah ee sanadka Soomaalidu si gaara ay u heleen bay ka mid ahayd. Sanadka Soomaalida si gaara ayaa dal ahaan loo tixgeliyey xagga xajka, si gaara loo tixgelinayay. Sababtuna waxay ahayd nidaamkii diiwaangelinta ayay ugu fiicnaayeen, nidaamkii diiwaangelinta bay ugu fiicnaayeen, nidaamkii fiisa codsigana way ugu fiicnaayeen. Yacni markii deegaankeenuu 95% uu codsaday fiisadii, deegaanka inoogu soo xigaayey oo Addis Ababa oo kale ah, deegaankaasi wuxuu helay 66% ayuu codsaday fiisooyinka. Sidaa daraaddeed baa mudnaanta la siiyey inay duulimaadyada ugu horreeya iyagu lahaadaan, Soomaalida in la siiyo duulimaadyada ugu horreeya. Dadku markaas si fiican oo habaysan bay ku tageen. Wanaagyihii dhanka Sacuudiga waxa aan ka sheekeynaya wuxuu ahaa dal ahaan si guud, yacni diyaargarowgii iyo abaabulkii guud ayuu ahaa. Xogtuna dee si fiican bay dadka u gaadhaysay, oo intii ay diiwaangelintu socotay xogtu si fiican bay u gaadhaysay, wixii dhaliilo ah iyo wixii jira si guud deegaan ahaan waa la isgaadhsiinayay, annagoo federaalkana gaashanayna. Sacuudiga markii la aaday, dabcan ani waxaan ka mid ahaa dadkii Sacuudiga sii tegay baan ka mid ahaa. Yani ugu yaraan 10 beri qofkii ugu horreeyey ee taga Sacuudiga ilaa 10 beri baan kasii horreeyey. Madiine hadday tahay iyo Maka hadday tahayba, yani qaabka guryaha loo kireynayey, qaabka loo samaynayay shaqaalaha xaggaa loo samaynayey aad bay u kala duwanayd sanadihii hore markii la eego. Guryaha la sii kireynayey Madiine iyo Makaba guryo aad u habaysan oo fiican oo nadiifa ayay ahaayeen. Dadka ugu badanee dee ka shaqaynayana qayb baan ka ahayn, maadaama oo ka Soomaali ahaan aan la soconnay, kaalin weyn baan ku lahayn. Waxyaalaha wanaagga ah ama iijaabiyaadka ah ee Soomaalidu si gaara sanadka ay u lahaayeen waxaa ka mid ahaa, kow, in si gaara loo dejiyey iyaga sanadka. Soomaalida sanadihii hore waa lagu dari jiray, yani qowmiyadaha kale Etoobiya lagu dari jiray oo ay la degi jireen oo ay la cuni jireen oo ay dhex fadhiyi jireen. Sanadka laakiin mudnaanta gaarka ay lahayn waxaa ka mid ahaa, kow, horta in falaytyadii ugu horreeyey iyagu ahaayeen oo cidna ayna falaytka la lahayn. Yani falaytka dhan ee socda waxaa laga yaabaa dayaarad iyo laba iyo saddex isku xiga in ruuxan Soomaaliyan inuu la socon waqtiyada qaarkood ayaa dhacaysay, oo dadkan dad isfahmaya ay ahaayeen wada socdaay. Markay tageenna ay degayeenna dee meel iyaga u gaaray degayeen, meel iyaga u gaaraa la dejiyey oo dadkan maamulaya, dadka u shaqaynaya, dadka macnaha xogta la wadaagaya ay Soomaali yihiin. Mid bay ahayd taasi. Markii Soomaalida dee gaar qayb gaara macnaha la siiyey ee guryo gaara la dejiyey, adeeg gaaray heshay oona sanadihii hore ayna heli jirin. Waxyaalaha wanaagga ah ee ama iijaabiyaadka sanadka faa'iidada Soomaalidu ay sida gaarka ah u lahayd waxaa ka mid ahaa in shaqaalahan u shaqaynaya ay Soomaali qayb ka ahaayeen. Sanadihii hore kuma jiri jirin dadka dhan ee u shaqaynaya ama cunto u siinaya ama xogta siinaya ama dejinaya ama tawaafka geynaya in ay dad Etoobiyaan oyna macnaha qowmiyadaha kale oyna isfahmayn inay ahaayeen. Markaa sanadka laakiin qaybtan Soomaalida maamulaysa annagaa qayb ka ahayn, annagaa maamulaynay, waa nalala joogay laakiin annagaa maamulaynay. Sidaa daraaddeed shaqaalaha iyaga munaasabka ku ah ama ay u baahan yihiin baan u diyaarinaynay. Mudnaanta ay sanadka leedahay waxaa ka mid ahaa 45 qof oo Soomaali ah baan sanadka Sacuudiga intii la tegay yaan shaqaalaynay, oo Soomaalida ina u shaqeeyaan loo shaqaaleeyay. 45 qof oo kala duwan oo qaybo ka mid ihi ay wacyigelin yihiin, qaybo ka mid ihi ay dawaafka iyo acmaasha xajka yihiin, qaybo ka mid ihi ay cuntada yihiin, qaybo ka mid ihi mu'asasaadkii u dhexeeyey xujayda iyo safaaradda, yani wasaaradda xajka ay yihiin, qaybo ka mid ihi ay adeeg iska caadi aho oo gaar ahaan qaybaha dumarka oo kale in dumar gaara loo shaqaaleeyey ayaa sanadka dhacday, oo dumarka si ay uga warhayaan oo ay axwaashooda ula socdaan, xogtooda macnaha usoo ururiyaan. Qaybo ka mid ihi Madiinada ay joogeen oo Madiine ay ugu sii shaqaynayeen dadka ama ay soo dhaweyn ahaayeen, istiqbaal ahaayeen. Qaybo ka mid ah maamul ba ahaayeen, qaybo ka mid ihi waardiye ay ahaayeen. Xataa waardiyayaashii goobihii ay deganaayeen waayihii hore dhibabka haysan jiray waxaa ka mid ahaa waardiyuhu inayna isfahmaynin dadka, oo kolkii hooyadu soo galayso xageed ku socotaa una odhani karinba. Sanadka laakiin goobihii ay Soomaalidu deganaayeen dadka ilaalinaya waxaan ka dhignay dad Soomaali ah, dad Soomaali ah, dad kale oo qowmiyadaha kale waa ku jireen laakiin Soomaali ba u badnaayeen dadka ilaalinayay. Yani lix waardiye oo Soomaali aan sanadka shaqaalaynay, lix waardiye oo Soomaali ah oo ilaalisa goobaha Soomaalidu ay joogaan. Marka waxyaalihii wanaag ahaa ee Soomaalidu heshay ayay ka mid ahayd sanadka. Wanaagyadii ay Soomaalidu heshay sanadka waxaa ka mid ahaa in Muxaadaraadka ama dhanka wacyigelinta oo sanadkii hore aad u liitay, sanadihii hore aad u liidan jiray, in sanadka laga haqabtiray. Yani sideed sheekh oo culimadii ama dalka sii joogtay ah ama kuwii xujayada la socday ama kuwii kale jaamacadaha dhigan jiray ah baan u shaqaalaynay oo kaarar la siiyey si ay dadka u wacyigeliyaan. Yani daily maalinkii la arkaba in bacda alcasar muxaadara ay jirto. Qowmiyadaha kale mayna qabin barnaamijkaas, mayna qabin. Mudnaanta gaarka ay Soomaalidu lahayd waxaa ka mid ahaa sanadka in xaruntii ay xafiisyada ku yaaleen in la dejiyey, xafiisyada guud ee laga maamulo xujayada dhan Etoobiya inay Soomaalidu deganayd, oo wax alla wixii invitationa soo baxa ee ogeysiisa ay Soomaalidu marka koowaad ogaan jirtay, wixii masaajidka laga bixinaya Soomaalidu ogaan jirtay, xaruntii ugu weyneyd ee masaajidka lahayd ee cuntooyinka macnaha hoolasha waaweyn lahayd inay Soomaalidu deganayd. Yacni si guud adeega xujayada la siinaya halkii uu ka baxayay inay Soomaalidu sanadka ay deganayd kana faa'iidaysteen. Dhanka isku xidhnaanta iyo wada shaqaynta, yacni number 1 bay ahaayeen Soomaalidu sanadka, yacni dadka xujayda iyagaa hogaaminayay. Qiimeyntii ugu dambeeyey ee la sameeyey, bicthadii iyo hogaamintii xajka meesha socota ay sameeyeen, waxaa la isla qaatay inay sanadka Soomaalidu number one tahay, oy number one ahayd xagga hogaaminta iyo akhlaaqiyaadka iyo isku xidhnaanta iyo si guud nidaamka xajka, yacni inay qowmiyadda koowaad ahayd qaabka looga shaqaynayay iyo qaabka macnaha isugu xidhnaayeen ee loo maamulayay. Waxyaalahaasi waxyaalihii waxaa ka mid ahaa yani wanaagga ahaa ee Soomaalidu sanadka ay heshay. Waxyaalaha aanan iloobeynin waxaa ka mid ahaa sanadka dhakhaatiirta la socotay. Saddex dhakhtar oo Soomaali ah la socotay sanadka, saddex dhakhtar oo Soomaali ah ayaa sanadka la socotay oo loo raaciyay shaqaale ahaan iyo bulshada inay u adeegaan. Wallaahi qorshahan waxaa lagu sameeyey isku xidhnaanta iyo tartiibaadkan xajka ee sanadka waxaa lagu sameeyey cashiradii laga bartay xajajkii hore, sanadii hore xajkii cashiradii laga bartay iyo caqabadihii faraha badnaa ee xujayada soo marayay daraasaad laga sameeyey ayaa lagu dejiyey. Marka ka dal ahaan qorshahan si guud baa loo gaadhay. Ka dal ahaan deegaanada dhan barnaamijkan way ka midaysnaayeen, qaabkan isku xidhnaanta iyo xujayada qaabka loo habeeyey way ka midaysnaayeen. Annagana si gaara guddi command post ah oo gaar aan u samaynayba oo iyagu si gaara usii maamulo xajka iyo howlihiisa. Guddidaasi waxay lahaayeen calal aqal ama ugu yaraan toddobaadkii laba goor ama kaba badan bay fadhiisan jireen si ay tartiibaadka xajka iyo isku xidhnaanta iyo habaynta si ay macnaha uga wada shaqeeyaan. Guddidaasi way jirtay ilaa xujayadu ay soo noqdaan. Yacni maanaan guddidii maadaama dadkii kala tagtageen oo qaybo ka mid ah xajkii aaday, qaybo ka mid ah ay shaqadii ku hadheen, guddidii maanaan fasixin oo guddida saha u fasaxnaata maanaan odhan, bal xog kasta oo xujayda ka soo korodha waa isla wadaagayn. Yani guddi ka wada shaqaysa ahayd, wixii waddanka ku xidhan iyo wixii dibaddiisa ku xidhanba guddi wada shaqayn leh oo ka wada shaqaysa oo nidaamka geedi socodka guud ee xujayda ka wada shaqaysa ka wada shaqaynaysaan ahayn ka Soomaali ahaan. Ka dal ahaana sidoo kale guddi noocaas oo kale baa jirtay oo iyadana isku xidhan. Marka daraasaad la sameeyey oo muddadii xajka labada xaj u dhexaysay la sameynayey ayaa lagu saleeyey. Kadibna muddadii uu xajku bilowday iyo diiwaangelintiisu ay bilaabatay ayaa lasii dardargeliyey qaabkii looga midho dhalin lahaa ama loo najixin lahaa ee u guulaysan lahaa qorshaha isaga ah ee habeynta iyo wada shaqaynta. Shaqo walba oo la qabanaya dee caqabado iyo waxyaalo dhib ah oo in dib loo saxo u baahan way leedahay. Ha u badnaadaan caqabadaha iyo dhibkaasi, ha u badnaadaan dalka dibaddiisa, yani markii xaggaa la aaday ha u badnaadaan. Xaggan way jiraan oo caqabado waxaa jira xagga xujayda oo kale inta badan ka yimaada. Waxaan qiyaasaynaa dadka ugu badan ee xajka sanadka aadi waayey ee baasaboorku kadib dhacay ama macluumaadku wax si ka noqdeen xagga xujayday u badnaayeen. Waxaana qabsan jirtay ama dhici jirtay qofka inuu lacagta shubo, inuu xaggan ku shubo, migrationka markii uu tagi lahaa, immigrationka loo diri lahaa buu iska aadayaa miyi ama magaalo kaleuba aadiba. Muddo markuu jooguu soo laabanayaa sidii isagoo baasaboorkiisa loo diyaariyey. Markaasuu weydiin oo odhanayaa baasaboorkii iyo wixii meesha maba aadinba. Saacaddaasaa processkii baasaboorka loo bilaabaya. Marka waxaa laga yaabaa muddadii uu iskaba dhow inuu qofkii meelo kale iska aaday, kadibna uu soo laabto, baasaboorkii iyo processkii siina uu dhammaadayba, waqtigiisa uu dhammaaday. Marka way jiraan caqabado xaggan ka jiray oo xujayda u badan baa jiray iyo qaabkay macnaha ula tacaamulayaan xafiisyada ay danuhu kaga xidhan yihiin way jiraan. Kuwo waxaa jiray la dirayba oo qolahan laamahan laanta socdaalku ay dirtay baa jira, oo markii macluumaadkoodii waxoodii la eegay Addis Ababa loo diray. Ma tagayaan kuwaasoo kale, way iska joogayaan, halkale kusoo wareegeysanayaan, xafiis ka imanayaan maalin walba, waa la idin daree taga. Marka caqabadaha jiray bay kamid ahaayeen. Qofku si u warwareegeysan buu waqtigiiba ka dhammaanaya. Caqabadaha jiray bay xaggan kamid ahayd, laakiin inta badan u badnayd baasaboorka iyo nidaamka diiwaangelinta u yar badan bay ahayd.
Xagga markii la tegey markaa caqabadaha jira waxaa ka mid ahaa kow, xaggan iyo xagga labadaba caqabada jirayna way jiraan, oo waxaa ka mid ahaa dadka da'da ah ama xanuunada gaarka ah leh oon wax macnaha og ah iyo wax macnaha xog aan bixinayn. Yani xaggan markii qofka la joogo wuu isdiiwaangelinayaa si isagoo caafimaad qabo kale yuu isu diiwaangelinaya qofku. Markuu xaggan tagana dee cimiladii iyo safarkii iyo wixii baa isbedelaya, ruuxii xanuun baa bilaabaya, xanuun baa bilaabay ruux, waxaa laga yaabaa inuu awoodi kari waayo xajkii iyo gudashadiisi inuu awoodi kari waayo. Marka caqabadaha noogu waaweyn ee in la saxaa u baahan waxaa ka mid ah dadka isdiiwaangelinaya ama xaggan iska diiwaangelinayay inay xogtoodoo dhammaystiran siiyaan xafiiska marka hore, inay siiyaan si loo ogaado qofkan xanuunka uu leeyahay sida uu yahay, sida loo ogaado inay xogta wada siiyaan. Ta labaad, dad waxaa jira dee da aha oo xajkuba uu ku adag yahay, yani inay xajiyaan bay ku adag tahay, oo ama wheelchair lagu riixayo ama lagaba yaabo in uu dee iska luudayo laakiin tabar uu ku xajiya aan lahayn. Dadka noocaas oo kale caqabadaha noogu waaweyn bay ahayn in haystay. Marka dadka noocaas oo kale waa caqabadahan isleenahay in dib loo saxo bay u baahan yihiin. Bulshadana dee aan ka codsanayno dadka da'daas oo kale ama noocaas in laga xajiyo. Sharciyan waa la baneeyey qofka noocaas oo kale inuu qof naa'iba loo sameeyo oo ka xajiya oo kharashaadkiisa iyo nidaamkiisa inta lagu bixiyo xajka, dee waa mid jiro oo sharciga weeyaan. Marka dadka noocaas oo kale inaan la dirin. Qofka hadduu marba 70 jir gaadho, dee xanuunadu inta badan u nugul yahay, duruufta iyo safaradana wuu u nugul yahay. Marka dadka noogu dhibka badnaa ee inta badanna dhibayay xajka waxay ahaayeen dadka da'da ah, inta badanna xanuunada leh ayay u badnaayeen. Marka caqabadaha jiray ee xaggaana ka jiray xaggana ka jiray bay ahaayeen. Marka caqabadahaas leeyahay xagga lafteeda way ugu badnaayeen dadka noocaasa bay ahaayeen, ila tacaamulkooda iyo dhaqankooda ayay ahaayeen. Marka dadka xanuunada leh in ay xogtooda dhiibaan oo ay caddeeyaan markay xaggan iska diiwaan gelinayaan, kuwa da'da ahee ee xajkuba dee uu ku adag yahayna in laga xajiyo ayaan iyadana macnaha faraynaa bulshada oonu sheegaynaa. Waxaa kale oon iyadana caqabadaha ka mid ahaa in bulshadu yacno xogta la bixinayo inayna aada ugu dhaga nuglaanin, xogta la bixinayo iyo waajibaadka la sheegayo iyo awaamirta la siinayo inayna aada ugu dhaga nuglaanin, kadibna caqabado fara badan oo kuwii laga hadlayay bulshada laga wacyigelinaya inay gadaal ka soo baxaan ayaa macnaha ka mid ahaa. Bulshada oo horay diiwaangelinta waqtigeeda loo sheegay oo laga yaabo inay iyagu habsaamaan, qofku iska xoolihiisa iyo wixiisu iska soo dhaqan ama danihiisu iska soo qabsan, kadibna waqti uu xajkii dhow yahay ayuu imanayaa oo waqtigaasu macnaha soo noqonayaa. Iyadana caqabadaha jiray ayay ka mid ahayd. Xaggaa markii la tegay way jireen caqabado inta badan Sacuudiga la xidhiidhay. Caqabadahaas waa caqabado inta badan ku xidhan xalintoodu federaalka ku xidhan tahay wey, oo hay'adaha macnaha dowla xafiiska federaalka aan ka wada hadalnay iskalena ognahay waynay jiraan riboodyo aad u fiicfiican oo laga soo diyaariyay baa jira. Annaga ka deegaan ahaana naloogu yeedhay oo barnaamijka aan ka qayb qaadanay, annagana xaggan deegaan ahaan ribood fiican oo ka diyaarinay oo federaalka aan u gudbinay baa jira. Waxyaalihii caqabadaha jiray ee in la xaliyo dib loo eego u baahan baa jiray. Waxyaalahaas oo dhan marka waa inta badan xuluul ku xidhan federaalka, xafiiska federaalka ku xidhan iyo Sacuudiga, hay'adaha Sacuudiga ee dee xajka u xilsaaran ka dhexeeya weeyaan. Marka way jireen caqabadahaasi, waana rajaynaynaa sanadaha soo socda in laga gudbi doono. Waxaadna moodaa in marba marka dambeysa caqabado taagnaa inay sii xalismayaan oo ay sii fududaanayaan baad moodaa.
Sidoo kale xogayaha golaha sare ee arrimaha islaamka ayaa bulshada ku booriyey qofka doonayo inuu soo guto xajka inuu iska sii diyaargaroobo oo howlihiisa sii dhammaystirto inta aan la gaadhin xilliga xajka.
Fariimaha aan dirayna waxaa ka mid ah si guud sanadka soo socda hadduu ilaha yidhaahdo. Horta waxaa la qorsheeyey si guud sanadka xajka in hore loo soo dhigo, yacno sanadkii horeba horey buu usoo yaalay, sanadkii tegay horey buu usoo yaalay, waqtiyadii la bilaabi jiray waqti ka horreysay baa la bilaabay. Sanadkana waxaan rajaynaynaa in laga soo horreysiyey waqtigii, maxaa yeelay sanadka waxaa la rajaynayaa in fudaydyo sanadihii hore aan jirin inay jiraan oo doolarku ka mid yahay. Sanadkii hore ama sanadihii hore doolarku uu adkaa, hay'ado gaaraa laga raadin jiray, meelo gaaraa loo geli jiray. Sanadka laakiin doolarku sidii waa ka fudud yahay. Marka waxaan rajaynaynaa xataa xajka bilowgiisu inuu kasoo horreyn doono waqtigii hore. Mar dhaweyto ogeysiisay bixinayeen wuxuu ahaa in bisha Rajab layska sii bilaababa, oo bisha Rajabba in lasii bilaabi doono, toos loo bilaabi doono diiwaangelintii iyo qorshaheedii. Marka waxba inagama xigaba, bilo yar wax yar baa inaga xiga. Marka waxyaalaha aan dirayna ee fariimaha waxaa ka mid ah dadku inay baasboorada sii qaataan. Xujaydu in qofkii xaj raba ee baasaboor haysanin in uu baasaboor sii qaato, yacni goordhow baasaboorka raadintiisu mashruuc gaara oo xajkii garab socday noqonaysaa. Qof waliba inuu hadda baasaboorka si dhib yar baa lagu qaadanayaa inuu baasaboorka iska sii raadsado, maadaama oo nidaamkii dhaqaalaha lacagtuna uu baasaboorka ku saabsanaan uu kacay. Baasaboorka hadda wuu qaaloobay, sidii hore maaha. Marka qofku inuu iska sii raadsado baasaboor, kasii howlgalo, broseskiisa sii dhammeeyo, baasaboorkiisa iska sii qaato.
Isagoo baasaboorkiisii haysto, wax dhib oo kale aan maraynin iyo migration ula xidhiidha isagoon maraynin inuu xajkii aado. Fariimahay markaa ka mid tahay taasi. Fariimaha waxaa ka mid ah qofku dee dhaqaalihii xajka ku tagi lahaa inuu si diyaarsado lafteeda, oo waqtigu xajku maqla ama ogeysiiskiisa maqla inuuna diyaargarow bilaabine, inuu min alaan hadda laga bilaabo inuu diyaargarow sii sameeyo, oo waxyaalihii kaga xidhnaa xajka iyo howlihiisa inuu hadda sii diyaargaroobo, isagoo diyaar ah in la yidhahdo xajka lagu dhawaaqo oo waa la bilaabay la yidhahdo ayay macnaha ka mid ahaa. Marka fariimahaasi waa fariimaha ugu muhiimsanan isleeyahay qofku in uu macnaha kasii digtoonaada fiican. Kolley goobaha in la kordhiyo oo saydasha la kordhiyo deegaanka, sanadka hore lafteeda waan soo dhignay, afar goobood baan soo dhignay sanadkii hore, yani Jigjiga mooye saddex goobood oo kale. Mid kale oon ku kordhinay baa jiray oo Dowlacaddo oo kale, waa meel fog oo deegaanka ka mid ah, dadkeeduna ay ka fog yihiin markii la eego Goday oo kale way ka fog yihiin. Marka inaan sayd kale kusoo kordhino waan damacnay sanadkii hore, laakiin markii la eego nidaamkan internetka iyo wixii la xidhiidha, markii la eego ka deegaan ahaan, dee goobo badan waxaa jira u baahan sayd loo sameeyo, laakiin korontadooda iyo internetkooda iyo waxooda uu daciif yahay baa jira. Marka Dowlacaddo oo kale dee male laydhkii tooska ahaa male, waqti xadidan buu waxyaad u shaqeeyaa. Barnaamijka noocaas oo kale ana inta badan awood uma leh inuu nidaamkan aan ku shaqaynayno ee xajka loogu shaqaynayo inuu ku shaqeeya aada xoog uma leh. Marka haddii ay duruuftu saamaxdo ama macnaha adeegii loo baahnaa ee barnaamijka isaga lagu fulin lahaa la helo, wax inaga hortaagani ma jiro inaan codsanno, wax inaga hortaagan ma jiro. Xagga federaalka wax qabadi kama jirto, laakiin deegaanka iyo kolba goobaha ay munaasab ku tahay siday korontada iyo adeegga loogu talagalo uga jirtay ku xidhan tahay. Marka taa wax inaga hortaagan ma jiro haddii aan u helo accesskii iyo macnaha adeegii loo baahnaa haddii aan u helo.